Koox hubaysan ayaa waxa ay rasaas ku furtay booyad qaada shidaalka oo ku safraysay inta u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waxaa lagu soo waramayaa arrintu inay la xiriirto khilaafkii haamaha shidaalka ee Berbera oo horena uu baarlamanku si cod aqlabiyad la ugu diiday in lagu wareejiyo ganacsato aan u marin tartan furan. Warbixinta waxaa kasoo diray magaalada Berbera wariyahayaga Sakariye Cabdi Cabi.
Dowga degmada Sheekh ayaa saaka dabley hubaysanaan haybtooda la garanayn ay guud ahaanba xidheen isu socodkii gaadiidka iyo dadka. Sidoo kalena tuulada Daragodle oo ka mid ah tuulooyinka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa booyad nooca shidaalka qaada lagaga dhuftay taayirada rasaas. Arrimahaas oo aan wax ka weydiinay taliyaha qaybta gobolka Saaxil Mahad Shaqale ayaa waxa uu yidhi:
Hey, dablidaasi waxay ahaayeen afar inan oo yaryar oo lasoo adeegsado, dad dan leh ay soo adeegsadeen. Kabacdina ciidanka biliisku wuu ku baxay, hadda waana la daba socdaa. Wax kaloo dhibaatiyina kama jirto gobolka. Sidoo kale wixii qaar yaroo iyagana Sheekh sidaas oo kale waxaas intaa ilaga iyagana ka sameeyey, iyagana ciidanka biliisku wuu dabagalay. Mid ka mida waanu haynaa, kuwii kalena waanu ku daba jirnaa. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegayaa inaan cidna nabadgelyada laga baryeynin, nabadgelyada cidna laga maslixi maayo, cidna ka baryi mayno. Cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelisana gacan biraanu ku qabanaynaa.
Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Somaliland iyo guurtida ayaa arrintaasi ka dhacday gobolka Saaxil ku eedeeyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ku baaqaya in dowladdu iyadu mas-uul ka tahay wixii nabadgelyo darro gobolka ka dhacda. Iyada ayaa bilowday, iyada ayaa ka mas-uula, iyada ayaa dabada ka riixaysa, iyada ayaa shacabka ku khasbaysa gobolkan in ay nabadgelyo darro inay ka dhacdo. Waxaan ku baaqayaa oo hadal adag oo dheer ku sheegaya inay xukuumaddu ka waantowdo inay gobolkan ay faraha kala baxdo oo nabadgelyo darrada ay ku sii wado, ay ku sii siqinayso, inay markaa inay joojiso. Waxaan kaloo ugu baaqaya oo ummadda gobolka Saaxil ka soo jeeda ee intaasoo xadguduba lagu samaynayo inay iyagoo nabadgelyooda ilaashadaan.
Adigu ha noqonin tii dadka kicinaysay ee abuuraysay inay dadku kacaan oo ama ay waxyeelaan ama ay waxyeela dhacdo. Haddaanu golihii nabadda nahay, waxaanu leenahay ha laga daayo dadka kicinta.
Aan dowladda u soo jeedin lahaa, nin waliba dowladdu nin walba shaqadii u lahaa waa inay u dirtaa baa waajib. In loo isticmaalo maaha nimaan shaqadiisii inta laga soo diro shaqo kaloo aanu lahayn, inta shaqadiisii laga soo diro shaqo aanu lahayn in lagu dul saaro culays iyo qabyaalad waa shay lagama maar, waa shay aad foolxunte, shay aad foolxun weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa waxaa dhibaato meesha ka taagan dowladdaa dhigtay, dowladdaana ka mas-uula.
Waa Sakariye Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.